Iyadoo ay jiraan khilaafyo siyaasadeed iyo kuwo dastuuri ah uu haatan dalku wajahayo, islamarkaana la aaminsan yahay inay jiraan faragelin shisheeye oo ku horgudban dowladnimada Soomaaliya, waxaa lasoo gabagabeeyay dhowr maalin shir qaatay oo looga hadlayay arrimaha amniga, siyaasadda iyo weliba guud ahaanba qaybsiga kheyraadka dalka, taas oo ay ka mid tahay qabsoomidda doorashooyinka sanadka 2020. Dadka qaar waxa ay qabaan inaysan dhaqan geli doonin heshiisyada horumarinta shirarka qabsoomaya ee Soomaaliya, taas oo ay ugu wacan tahay faragelinta shisheeye ee dalka lagu hayo, islamarkaana u baahan helidda sida looga gudbi lahaa mareegta siyaasadeed.
Oo faragelinta shisheeyaha waxaa keenaya is-horgudbinaanta iyo maaragtay isxasadka iyaga dhexdooda ah ayaa ugu wacan in maaragtay lasoo farageliyo. Hadday iyaga isku tashan lahaayeen oo sidii Soomaaliya la odhan jiray, Soomaaliya waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku maaragtay wadada walaalaha, waa isku waxaa la odhan jiray, haddii ay taa ay kaga dhabeeyaan, waxa weeyaan meel fiican bay gaari lahaayeen, cidina ma soo farageliseen. Dadkan la leeyahay waxbay soo farageliyeen waa dad soo shaqo tegay wey oo raba lacagaha Yurub laga soo ururiyo, masaakiinta dadka guryahooda laga soo ururiyo, inay korkaaga ku cunaan rabo wey. Faragelin kale ma jirto. Beer baad noqotay, beertaasna nin walba beertiis waa ilaashanaya. Waxaan lagu ogolayn waddankaaga inuu dego, sababtu waxa weeye dan baa ku jirta oo waxay dan ugu jirtaa dad shisheeyey dan ugu jirta, adigina ma garanaysid oo adigii baa isku maqan. Marka dhibaatooyinka jira waa sidaa weeye. Soomaaliya cid ka horgudbin kale ma jirto, iyadaa isku horgudban, iyada maaragtay waa inay fekerto wey.
27 sano dagaal ka socday Soomaaliya waxa uu sababay in hadda ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya in ka badan 28,000 oo askari oo ka socda dalalka Itoobiya, Uganda iyo kuwo kale, kuwaas oo u jooga siyaasad ahaan inay iyagu wax ka qabtaan arrimaha ammaanka Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale jira in saddex meelood laba meel iyo bar dadka Soomaaliyeed iyagu ay qaxooti ahaan ugu nool yihiin dalalka caalamka. Waxaase Soomaalidu ay qabaan in ay jirto siyaasad ahaan Soomaaliya inay israacdo khatar inay ku tahay arrimaha faragelinta oo ka imaanaysa dalalka caalamka. Qaar ka mid a aqoon-yahanada waxa iyagu ay qabaan in marwalba loo baahan yahay in la helo sinaan danaha dalka ah, iyadoo la doonayo in mar walba laga fakaro nidaamka dimuqraadiyadda, taas oo keeni karta in laga hortago faragelin shisheeye oo mar walba dhibaato ku ah Soomaaliya.
Marka faragelintan annaka waxaa uga bixi karnaa in horta aan noqono dad isku kalsoon. Kow, kalsoonida in la soo celiyo. Marka labaad, in tayada waxbarashada aad loo hubiyo waa midda. Marka saddexaadna, in la yareeyo faragelinta shisheeye, inaan waxbarashadeena ay ka baxaan faragelinta shisheeye, meel kasta faragelinta shisheeye, waayo shisheeyuhu wax yar oo haysato oo kaa qaribaa, wax yar oo haysato oo kaa qaribaa. Markaa dib kuu xusuusiyo, waddankan 1993-dii waa laga tagay markii Maraykanka iyo Ceydiid ay isdagaaleen. Kabacdi waa laga tagay, adduunka Soomaalida iskaga tegey. Soomaalida businesskay dib u furteen, waxbarashaday furteen. Markii la arkay inaad kor u socoto adoo dowlad la'aana ayaa dib lagu soo farageliyey, waatii Itoobiyaanka lasoo geliyey. Faragelintaasna waxay keentay in waxbarashadii, hay-adihii waxbarashadii, saxaafadii kor u kacaysa, wixii dhan dib u dhacaan. Macnaa 10 sana dibna loo celiyey. Marka saameyn weynay ku leedahay wadamada hormaray faragelintooda, laakiin waxaa loo gudbi karaa in dadku ay noqdaan hal far ah, doorka culummada iyo doorka dadka saxaafadda iyo doorka dhalinyaradana kor loo qaado, la ogaado in soomaalinimadu ay tahay wax weyn oo qofka kab weynimadiisa uu ka hadlo. Taasaa loo gudbi karaa.
Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka Geeska Afrika kuwaas oo kasoo kabanaya dagaalada siyaasadeed, iyadoo weli ay jiraan caqabado ku saabsan hanaanka siyaasadda ee dib u dhiska dalka. Maxamed Bashaar Barre Jaamac, Goobjoog, Muqdisho.